Guddiga xukuumadda ee u xil saaran maareynta abaaraha ku dhuftay gobollada dalka oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in gurmad degdega la gaarsiinayo dadka ku nool dhulka miyiga u badan ee abaaruhu ay saameeyeen. Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in 2.5 milyan oo qof oo Soomaali ah ay u nugul yihiin xaaladda abaaraha, haba ugu daraadeen gobollada Jubbaland.
2.5 milyan ruux oo Soomaaliya ayaa u nugul waxyaabahaas wajahaya: cunno yarida, biyo la'aanta, ayaxa iyo caabuqan. Waxaana loogu magacaabaa wejiga saddexaad ee IBC da. Xaaladda bini'aadannimo ee jirta oo soo korortay oo sii kordhaysay 2021-ka, sida aad la socotaan, roobabkii oo yaraaday da'distoodii oo lasoo dhaafay.
Dowladda ayaa ku dhawaaqday in laga soo jawaabay qayladhaan ay u dirtay hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, taasi oo horseedi doonta in xal waara laga gaaro xaaladda cunto yarida iyo biyo la'aanta ee ka jirta gobollada Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Dowladda Soomaaliyeed, of course, ayadaa dadka ka mas'uula, hakranna mayso, waxba hakran mayso. Ama wixii jeebkeeda ku jira yar ha noqoto ama qayladhaan adduunka loo dira ha noqoto, hakran mayso. Qayladhaan waan diray, cishooyinkaasoo dhan Zoom baan kula jiray adduunyada, United Nationska, sida Khadiija sheegtay, qaybaha kala duwan waa lala hadlay. Wixii ay ku tala galeen ee ay marka horeba meela sii dhigdhigeen baan idhi soo dedejiya. Wax waliba nidaam bay leeyihiin, aad ogtihiin, bilo iyo sannado ayaa loogu talagalaa. Bilo iyo sannado ma sugayna, maanta keena ayaanu ku heshiinay. OCHA-an sidaa ku heshiinay. World Banka mashaariicdiisii jirtay ee arrimaha loogu talagalay, laakiin loogu talagalay wakhti dheer inay qaadato, ayaa waxaan ku heshiinay, muxuu haynaan, degdeg in degdeg loo keeno. Maxay inta birta loo soo siduu ka baxtay soo mahayn.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abokor Dubbe ayaa warbaahinta dowladda iyo tangaarka loo leeyahay kula dardaarmay inay xoogga saaraan xaaladda bini'aadannimo, maadaama dalka ay saameyn ku yeesheen cudurka COVID-19 iyo abaaro soo noqnoqday.
Saxaafadda qaranka, saxaafadda madaxa bannaan, dhammaan warbaahintu inay ka qayb qaadato gurmadka ka koofidhka iyo ka abaaraha labadaba, oo la isu taago badbaadinta dadka. Waa dadkeennii. Waa mahadsan yahay Wasiir Beyle, si fiican buu u dhigay. Biyo badan baan haysanaa, waa ka faa'iidaysan doonaa mustaqbalka. Tusaale ahaan, gobolka Gedo oo hadda abaarta ugu xumi ka jirto, lixda degmo ee gobolka Gedo shan ka mida waxa mara webi.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.